Iiraan ayaa u yeertay safiiradeeda Faransiiska, Jarmalka iyo UK ka hor inta aan cunaqabateynta lagu soo rogin. Go'aanka Qaramada Midoobay ee dib u dhaqangelinta cunaqabateynta ballaaran ee lagu soo rogay Iiraan ee la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka ma saameyn doonaa heshiisyada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo dalalka reer galbeedka? Dib u soo celinta cunaqabateyntan waa hab sharciya oo ku jira heshiiskii nukliyeerka ee 2015 JCPOA, kaasoo u ogolaanaya in dib loo soo celin karo haddii ay Iiraan buuxi weyso shuruudaha heshiiskaas. Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay inaysan haysan wax ikhtiyaar oo aan ka ahayn inay kiciyaan dib u dhacan, iyagoo ku eedeeyay Iiraan inaysan kasoo bixin waajibaadka heshiiskan. Laakiin dib u noqoshadan ayaa la micnaa in Tehraan xitaa ay ka fogaatay kormeerka caalamiga ee barnaamijka nukliyeerka. Cunaqabateyntan ayaa la qorsheynayaa inay si joogta u dhammaato 18-ta Oktoobar haddii heshiiska asalka ee loo yaqaano JCPOA ee u ogolaanaya saxiixa kasta inuu celi karo cunaqabateynta ka hor taariikhda, haddii ay go'aansatay Iiraan inay ku guul dareysato in ay kasoo baxdo ballanqaadyadeeda. Bishii Agoosto, gorgortanka Yurub ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay Iiraan ku xadgudubto dhammaan ballanqaadyadeedii iyo Yurub inay isku diyaarinaysa habka dib u soo celinta cunaqabateynta, iyaga oona sii dignin hal bilaa Iiraan ka hor inta uusan Ruushka la wareegin madaxtinimada Golaha Ammaanka. Kulamo iyo baaqyo dhowra ayaa bishaan lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo saraakiil kale, laakiin midkoodna ma uusan buuxinin dalabaadka muhiimka ee reer Yurub. Quwadaha reer galbeedka Israa'iil ayaa muddo dheer ku eedeynaya Iiraan inay doonayso inay samaysato hub nuclear, balse Tehraan waxa ay ku adkaysatay barnaamijkeeda nuclearka inuu yahay mid nabadeed. Sabtida, Iiraan waxa ay sheegtay inay dib ugu yeerayso wakiiladeeda Baariis, Berlin iyo London. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay warqad u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku baaqayaan in dib u soo celinta saddexdan waddan keliya ay tahay ku xadgudbid ba'an oo ka dhan ah geedi socodka xalka gaarista heshiiska nuclearka. Dhinaca kale, saameynta dhaqaale iyo cunaqabateynta Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ee Iiraan waxay xadidi doontaa culeyska xayiraada Maraykanka, ayuu yiri Golaha Yurub ee xiriirka dibadda ECFR. Qaar ka mid a saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in dib u soo celinta cunaqabateynta Qaramada Midoobay ay horseedi doonto inay Iiraan ka baxdo heshiiskii nuclearka ee NPT, kaasoo soo afjaraya baarista caalamiga ee barnaamijyada nuclearka. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka iyo dalalka reer Yurub inay qiyaameynayaan diblomaasiyadda, islamarkaana ay ku qasbayaan Iiraan xaalad adag oo aan wada hadal dhab ah lagu dhisi karin. Haddaba lama garan karo meesha uu ku dhammaan doono isjiijiidka Iiraan iyo quwadaha reer galbeedka oo doonaya inay curyaamiyaan barnaamijyada nuclearka ee dalkaas.